Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo challenge-ka oo Ayatul Kursi. Already dad baa bilaabay, maasha Allah. Weli waan bilaabi lahay, laakiin waxyar baan isku taxaluujiyaa. Marka dad badan baa waxaa maqlay qisooyin ah oo Ilaahay uu siiyey protection, difaac, even xataa riyooyinka ay ku riyoodeen wuxuu ahaa riyooyin cajaa'ib ah, iyagiyo qariinkoodii gubanayo oo dhahay, "Nagadaa, nagadaa, nagadaa." Qof kale wuxuu yiri, "Waan isku aqrin jir, isku aqrin jir, waxaan soo tufay wax tin camal oo madoow oo qurun ah baan soo tufay." Dad baa saxara waxaa ka timaaday oo madoow oo qurun ah weligeed arkin. Wixii sixirkii ahaa iyo wixii baa baaba'aya. Waxaa kaloo dhacday, dad badan baa waxay yidhaahdeen, "Waxaa nagu dhacday saan isugu aqrinin, isugu aqrinin, waxbaa naga hadlay, jin baa naga hadlay." Jinkii baa wuxuu u booday qof kaleeto oo guriga joogay. Markaas wada qofkii aad kursigu bilaabay qofkii, haddana qofkii ka booday qof kaluu galay, ilaa uu dhaha, "Waa idinka baxaya, waa idinka baxaya, farahayga qaada." Aayatul Kursiga marka waa mucjiso weyn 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 ayay leedahay. Mar walba istaxadara, isku akhriya mar walbaba wixii wax ku jiro, wixii dhib ku jiro, wixii il ku jiro, wixii sixir lagu sameeyey, wax walbaba. Sixirka xataa wuu isfurfurayaa baa la dhahay xataa. Insha Allah challengekan waxa waa challenge maasha Allah ah. Dad badan baa already bilaabay, dad baa weligood wadi jiray. Ilaaha u ziyaadiye, annagana Allah naga dhiga kuwii ku anfaca oo ka faa'iidaysta. Sheekadan maanta waxay ku tusaysaa sida mucjisooyinka u dhici karaan markii aad si dhab ah kalsooni Allah ugu qabto subxaana watacaala. Walaalkan sheekada sheega wuxuu yidhi, "Ramadaankii hore mid ka mida saaxiibadee ayaa isoo wacay, wuxuuna igu yidhi, 'Waxaan u safrayaa Almadiina wiiga soo socda.' Waxaan ugu jawaabay, 'Ilaahay anigana ha ii sahlo.' Dhowr maalmood kadib ayaan haddana mar kale la hadlay. Waxaan weydiiyey, 'Xaggee joogtaa?' Wuxuuna iigu jawaabay, 'Waxaan hadda joogaa Almadiina.' Marka hore wuu safrayey wuu u sheegay, haddana wuxuu waaban joogaa meeshii. Markaas haddana waxaa la hadlay saaxiib kale anigoo weydiinaya meesha uu joogo. Wuxuuna igu yiri, "Waxaan isku diyaarinayaa inaan safro." Waxaan weydiiyey, "Xaggee u socotaa?" Wuxuu igu yiri, "Waxaan u socdaa Almadiina." Qalbigii ayaa imrugooday, maxaa yeelay aniguba aad ayaan u doonaya inaan tago Madiina. Bil waxay ahayd Ramadaan ah, bil waxay ahayd barakaysan, 10kii ugu dambeeyena waa lagu jiraa. Waxaan ogaaday in amarada iyo go'aamada aysan anaga naga iman, balse ay ka timaado Allah subxaana watacaala. Haddii aad niyadda ku hayso wax walba inay ka yimaadaan Allah subxaana watacaala, Allah wuu kuu fududaynayaa oo wixii aad doonaysana wuu ku siinayaa. Laakiin haddaad ku fakarto sababaha iyo xaaladaha dunida adiga kaa imanaysaa oo Ilaahay kama imanayso, Ilaahayna aad equationka ka saarto, arrintaas walwal uunbay kugu kordhinaysaa. Waxay ahayd wiig ka hor ciidda intaan la gaarin. Waxaana ku jirnay 10kii dambe, sidaan hore u sheegay, ee Ramadaanka. Mid ka mid ah culammada aan aada u qadariyo ee Almadiina ayaa ila soo xiriiray. Wuxuu weydiiyey sida aan ahay, wuxuuna igu dhiirigeliyey inaan duco badan aan sameeyo, wuxuuna xasuusiyey muhiimadda Leylatulqadar. Markaas ayaan weydiiyey, "Xaggee joogtaa?" Wuxuuna igu yiri, "Waxaan ku suganahay masjidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan joogaa, waxaana sugayaa waqtigii afurka. Kadib waxaan ku tukan doonaa salaada taraawiixda halkan, markaas kadibna muxaadaro ayaan akhrin doonaa." Waxaan ugu jawaabay sheekha, "Waxaan jeclaan lahaa inaan kula afuro caawa masaajidka Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam." Wuxuu yiri, "Soo dhawow, soo dhawow, kaala imow." Waxaan uga jawaabay, "Waxaan joogaa Qaahira." Wuxuu markale igu yiri, "Waan ku soo dhaweynayaa, inoo kaale." Haddana waxaan ku celiyay, "Aniga waxaa inoo dhexeeya Badda Cas, sideen usoo gudbaa? Iska imaa ma ah ileene. Aniga hadda Qaahiraan joogaa, adigana waxaad joogtaa Madiina. Aniga bad iyo waxaa noo dhexeyso iyo dhul ayaa noo dhexeeya, sidee marka usoo baxaa oo weliba caawa kula afuraa?" Markaasuu wuxuu weydiiyey, "Adiga calaa kulli xaal ma imanaysaa?" Waxaan ugu jawaabay, "Dabcan waa jeclaan lahaa inaan imaado." Wuxuu yiri, "Khalaas, Allah baa awood u leh inuu ku keeno caawa." Waxaan ugu jawaabay, "Dhab ahaan Allah waxaba wuu awoodaa." Kuwani waa erayo aan afka ka sheegno, laakiin qalbiyadeena kama dareeno si dhab ahaan ah. Qofkaa weli dhahaya. Wuxuu mar kale i weydiiyey, "Allah ma awoodaa inuu ku keeno mise waa maya?" Waxaan ugu jawaabay, "Haa, Allah wuu awoodaa." Kadibna wuxuu i weydiiyey, "Ma rumaysan tahay taas?" Waxaan ugu jawaabay, "Waa rumaysnahay, laakiin inaan caawa kula afuro macquul maba ahaba, sababtoo ah fakarkeyga wuu koobnaa." Can you imagine? Wuxuu yidhi, "Ma awoodin inaan fahmo siday suurtagal u noqon karto inaan la afuro caawa qof Madiina jooga anigoo Qaahiro ku sugan, weliba iyadoo waxba diyaar ii ahayn. Ticket ma haysto, visa ma haysto, meelaan seexda ma haysto." Waad garan kartaa cumraha aaditaankeeda inay u baahan tahay qorshe, inaan wax la qorsheeyo. Marka waxaan ku iri, "Waa impossible caawa inaan kula afuro magaalada Madiina, sidee baan u tegi karaa?" Wuxuu igu jawaabay sheekhii, "Waxaa rumaysan tahay in Allah subxaana watacaala wax kasta awoodo, sax?" "Haa, waa aan rumaysanahay." "Inuu ku keeni karo haddaba waa awoodaa, sax?" "Waa aaminsanahay." Waxaan weydiiyey sheikha marka, "Ma jiraan waxaan samayn karo? Maxaan samayn karaa?" Wuxuu igu jawaabay, "Haa, waxaa jira wax aad hadda samayn karto." Caadiyan Waxaan ahna dad jecel ficil iyo howl inaan qabano. Marka waxaan islahaa, buu yiri, malaha wuxuu ii tilmaami doonaa qof uu ka garanayo safaaradda, qof uu ka yaqaano oo ii fududeeyo waraaqaha safarka. Laakiin wuxuu igula taliyey waxyaab leh. Wuxuu igu yiri, "Miyaadan doonayn inaad booqato Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam masjidkiisa?" Waxaan ugu jawaabay, "Haa, waan rabaa." Wuxuu igula taliyey inaan si joogto ah salawaadka Nabiga u badiyo sal Allahu caleyhi wasalam, "Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed", inaan si aada iyo aada u badiyo. Kadib wuxuu i weydiiyey, "Maxaa haysataa oo lacag ah?" Waxaan ugu jawaabay, "Lacagtayda kuma filna in safarka." Wuxuu igu yiri, "Markaas sadaqa bixi." So waxaan is iri, "Lacag maba haysta ayaan ku iriye, maxay taa sadaqada bixi? Ma iga sii naaqusinaysaa? Intii wax la igu dari lahaa miyaa lacagtaas naaqusinaysaa?" Waxaan haystay qiyaastii 6000 oo geni. Waxaan fiiriyey qiimaha tikidka safarka. Wuxuu ahaa 8000 ilaa iyo 9000 oo geni, laakiin 10-ka dambe bisha Ramadaanka wuxuu gaaray 10,000 ilaa iyo 12,000 oo geni. Remember, aniga waxaan haystaa 6000 oo geni keliya. Haddii aad rabto tigid isla maalintaasna aad rabto inaad baxdid oo weli waa inaad qaataa business class, maxaa yeelay tigidada kaleeta caadiga ah dhaa wuu dhammaaday, taas oo haddii aad hesho boos oo noqon doonto mid aad qaali u ah. Qiimaheedana wuxuu ahaa 20,000 ilaa iyo 30,000 oo geni. 20,000 iyo 30,000 oo geni ayuu tigidka maalintaas ahaa, laakiin aniga waxaan haystaa, buu yidhi, 6000 oo geni ayaan haystaa bes. Marka wuxuu dhahay, markaas ayaan hooyadeen wacay. Waxaan ku iri, "Hooyo, ma haysaa qof oo dhibaataysan aan wax u diro oo wax siiyo?" Markaas waxay ii sheegtay reer daris ah oo lacag aan u diri karo. Reerkiibaan waxaan u diray 3000 oo geni. Marka maxaa ii harta hadda? 3000 oo geni bis baa ii hartay. Tigidkana waa 20 ilaa iyo 30,000 oo geni. Marka impossible maskaxdeydii wixii waan sameynaya, laakiin I don't know, ma aadi karaa, ma awoodaa inaan aado Madiina caawa, ma kasoo afuri karaa? Laakiin salawaadka ayaan badiyey, waan iska wadaa, carabkii unbaa wada, niyadeeda Ilaahay kheyr baan ka filanaya, inaan nafteeda aada u jeceshaa, waan rabaa inaan aado. Waxaan sii wada salawaadkii Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam. Markii aan guriga imid, waxaan eegay teleefonkaygii oo fiiriyay tigidadii. Waxaan helay mid saacado kadib baxaya oo qiimihiisu uu yahay 3000 oo geni oo discount weyn ah. Maybe waxaa laga yaabaa kursi oo markaas firaaqa ahaayo ay iibinayeen, laakiin waxaan isku dayay inaan tigidkaas iibsado, laakiin ima suurtagelin because waqtigii bixitaanka ayaa aada u dhowaa oo saacadihii marka waaba systemkuuba diidaba inaan iibsado. Waxaan isku dayay inaan sii wado salawaadkii saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan tukaday laba ragcadood oo salaad ah oo Allah ku baryay, "Ilaahayow, haddaad ii ogolaato inaan safro, waan safri doonaa. Waxaan ku kalsoonahay inaan wax walbana awoodo. Ii ogolo maanta, Ilaahayow, inaan kasoo afuro Madiina." Si lama filaan ayaa teleefonkaygii soo dhacay. Markaas ka bacdi waxaa isoo wacay qof doonayay la talin caafimaad oo ku saabsan raajo oo wadnaha ah. Waxaan siiyey talo. Kadibna waxaan maqlay dhawaaqa xafiiska diyaaradeed. Waxaan weydiiyey, "Xagee ka shaqaysaa?" Ninkan nin waxa waaye aanan aqoonin, qof uunbaa wuxuu yiri, "Hebel hebel wac, isagaa ku caawinaye." So qofkii markuu soo wacay, qofkii waxaan weydiiyey, "Halkee ka shaqaysaa?" Wuxuu igu yiri, "Xafiiska diyaaradaha oo tigidada ayaan ka shaqeeyaa oo la book gareeyo." Subxaan Allah. Waxaan weydiiyey hadduu ii book garayn karo ticket maanta baxaya oo Madiina u socda. Wuxuu yiri, "Dabcan, inkastoo ay tahay waqti aada ciriiri u ah, laakiin waa isku maadaama ay caawisay aan kuu fiiriyo waxaan kuu qaban karay. Informationkaaga iisoo dir, oo xitaa lacag la-aan haddaa rabto waan kuugu sameynaya." Subxaan Allah. Wuxuu i weydiiyey, "Laakiin ma awoodaa inaad kasoo gaarto garoonka diyaaradaha hal saac ka hor intay diyaaradda bixin? Wixii waa kuu sameynaya aniga, no problem, laakiin waa inaad kasoo gaartaa haddaa rabto inaad caawa ka gaarto." Waxaan ugu jawaabay, "Haa, dabcan, wax dhibaato ah ma jiraan, insha Allah waa isku taxaluujinaya inaan imaado." Waxaan shandadeydii ka buuxiyey wixii aan awooday oo dhan. Waxaan u wacay taxi, si degdeg ahna waa u baxay. Xitaa fursad uma helin aan hooyadii u sheegay inaan baxayo. Waxaan gaaray garoonkii diyaaradaha oo aaday miiskii diiwaangelinta xagga check-in counterka. Ninkii meesha jooga ayaa wuxuu weydiiyey, "Maxaad usoo daahday?" Waan ka raaligeliyey, taxigii baa traffic yar baa i qabsadayoo inta waan soo daahay, raali ah waan ku iri. Wuxuu i weydiiyey, "Ma cumraad u socotaa insha Allah?" Waxaan ugu jawaabay, "Haa." Wuxuu igu yiri, "Isii fiisaha cumraha aa haysatid." Waxaan ku iri, "Fiisa ma haysto." Marka haddana wuxuu weydiiyey, "Ma waxaa la socotaa agency group oo la socda? Agency miyaa la socotaa?" Waxaan uga jawaabay, "Maya, aniga keliga ayaan safraya." Wuxuu weydiiyey, "Ma leedahay fiiso oo booqasho ah oo Sacuudiga?" Waxaan ku iri, "Maya, wallaahi ma lihi." Kadibna wuxuu igu yiri, "Markaas sidee ayaad u qorshaysay inaad safarto? Viisa ma haysatid. Tikitka hadda anaa wax kuu qabto, kuu bubsiinaya, laakiin viisa aad ku gasho meeshii ma haysatid, wax kuu qorshaysan ma haysatid." Waxaan ugu jawaabay, "Qorshahaygu wuxuu ahaa inaan si joogto ah u diro Nabiga caleyhi salaatu wasalaam salawaat." Wuxuu yiri, "Hal daqiiqa bal isug, waxaan keenayaa maamulaha meesha."
Marka waxaan bilaabay inaan ka fikiro, malaha diyaaradii way ku gafi doontaa, safarkaygana suurtagal ma noqon doonto. Markaas ayaan haddana mar kale ku noqday. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Maamulihii ayaa yimid, wuxuu i weydiiyey, "Shaqadaadu maxay tahay?" Waxaan ku iri, "Waxaan ahay dhakhtar." Wuxuu i weydiiyey, "Wax ma kusoo baratay America ama UK, Ingiriiska?" Waxaan ugu jawaabay, "Haa, Ingiriiska ayaan wax kusoo bartay." Mase wuxuu igu yiri, "Ma haysataa viiso oo UK ee hadda kahor uu lagugu dhuftay wax?" "Haa," buu yiri, "waan haystaa." Wuxuuna ii sheegay in dhowr maalmood ka hor lasoo saaray go-aan ogolaanaya in dadka haysta fiisada UK ama America ay u safri karaan Sacuudiga iyagoo fiisa la siinayo markay halkaas tagaan. So qofkii viisa hadda kahor lagu dhuftay baasaboorkooda oo Ingiriiska ama Mareykanka, Sacuudiga beri ka hore waxay ogolaadeen qofkii viisahaas uu ugu dhegan yahayba Sacuudiga inay iman karaan oo viisa ay ku helayaan airportka. Markaas ayaan diyaaradii lii ogolaaday oo aan Madiina isla maalintaas aan tagay. Alxamdulilah. Mucjisadaas ka waran? Aniga wallahi waa la yaabay. Ilaahay kalsoonida hadaa ku qabto, aad markasta ducaysato, dikrigiisa aa wado, saliga nabigana aad ku darto, wax kaa halaabay ma jirto. Aniga hadda shalay arrin yar baa isoo qabsatay xataa oo waxyaalo baa iga kala xirmay. Marka aad iyo aad oo muhiim u ahaa, saacado badan baan ku rafaaday, ku rafaaday. Bes casar baa soo galay, casarkii baan tukaday, sujuudan niyadda waxaan kuri, "Ilaahayo ii fududay, Ilaahayo ii fududay." Dan waan ka baxay salaadii, kadibna adkaar yaraan akhriyay. Markii aan soo laabtay, aan furmaaga meeshii, been idima sheego, isla markii wuu ii shaqeeyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka ha yaraysanina adkaarta. Qofkii dhib ku jiro, dhib ku jiro oo rafaadsan, Allaha ka dhigaya cirbad yar ha ku muddo. Qofkii familka dhibaata problem haysta, qofkii guurka dhibaato ka haysta, qofkii guur la-aan haya, qofkii ciyaal la-aan haya, weligaa ha ka harin, weligaa ha joojinin inaad Ilaahay barido. Videon intaasuu noogu egyahay maanta. Inoo soo duceeya idinkana, Ilaahay idiin sahlo wixii aad rabtaan, wixii dhib ku jira Allaha u fududeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.